Aroori suubadhilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Isniin 14-ka Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Ukraine oo Ruushka ka codsatay in wadahadallo foolka foola ay ka yeeshaan xiisada ka taagan xadka labada dal. Siyaasi Suudaani oo ka tirsanaa golaha xukuma dalkaasi oo militarigu xabsiga u taxaabeen. Madaxweynaha Tuuniisiya oo kala diray golihii sare garsoorka dalkaas. Kala didiya muxuu doonayaa Qays?
Qays Saciid wuxuu rabaa in uu dhammaan suldaadka dowladda uu gacantiisa ku aruursado, fulinta iyo midda sharci dejin iyo tii ugu dambayso garsoorka ahayd.
2 sano kadib iyo ayuaha Afrika ee koronaha, wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, ano Axmed Nagaashiin waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaan, bal marka hore warkii dunida iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Mahadsanid, Nagaashe. Ukraine ayaa dalbatay kulan ay Ruushka la yeelato 48 saac gudahood si uu ugu sharaxo sababta ka dambeysa ciidamada tirada badan ee uu geeyey xuduudda labada wadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in Ruushka looga baahan yahay inuu caddeeyo qorshihiisa. Xukuumadda Moscow ayaa beenisay inay damacsan tahay duulaan ka dhana Ukraine. Booliska Kanada ayaa kala eriyey dibadbaxyaal ku dhowaad toddobaad go'doomiyey marin xuduudeed muhiim ah oo dalkaasi ku xira magaalada Detroit ee Maraykanka. Darwallada gaadiidka xamuulka ah oo diidan tallaalka COVID-19 ee qasabka looga dhigay ayaa hogaaminayay dibadbax lagu xiray buundada Ambassador ee gobolka Ontario ee dalka Canada. Dowladda Canada ayaa hadda ku tala jirta in buundada dib loo furo saacadaha soo socda. Xubno ka tirsan urur haween ah oo ku kacsan xukuumadda Kuuba ayaa sheegay in hogaamiyahooda lagu xiray caasimadda Havana. Waxa ay sheegeen in haweeneydaasi oo lagu magacaabo Berta Sola lala xiray seegeeda Angel Moya oo sidoo kale u ololeeyay xuquuqda aadanaha. Shan dumar oo kale oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururkaasi ayaa sidoo kale lagu xiray magaalada Matanzas. Kooxaha u ololeeya badqabka deegaanka ayaa sheegay in bangiyada ugu waaweyn caalamka ay weli balaayiin dollar ku bixiyaan mashaariicda lagu soo saaro shidaalka iyo gaaska, inkastoo ay ballan qaadeen inay yareynayaan kaarboonka hawada lagu sii daayo. Hay-adda xarunteedu ay tahay London ee lagu magacaabo Share Action ayaa ugu baaqday dalka maalgashiga sameeya in ay ku qasbaan bangiyada in shirkadaha shidaalka ay la yimaadaan qorshe deegaanka lagu ilaalinayo ka hor intaan la maalgelin. Ugu dambeynna, mid ka mid a tartanada isboortiga ee ugu caansan adduunka waa Super Bowlka Maraykanka ayaa waxaa ku guuleysatay kooxda Los Angeles Rams. Waxay kooxdii la ciyaaraysay ee Cincinnati Bengals uga adkaatay 23 dhibcood, halka kooxdaasi laga badiyey inay heshay 20 dhibcood. Warkii caalamkana waa naginta, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo warkii subaxnimo inoo marinay ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen. Ukraine ayaa ka codsatay dalka Ruushka inay kulan kala yeelato isaga iyo dalal kale oo ka tirsan guddiga nabadgelyada ee Yurub si looga xaajoodo xiisadda sii xoogaysanaysa ee ka taagan xuduudda labada waddan. Danjiraha Ukraine u fadhiya dalka Ingiriiska ayaa BBC da u sheegay in dalkiisu haatan kaba fiirsanayaba inuu ka gaabsado himiladiisii ahayd inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO si looga baaqsado dagaal dhaca, buu yidhi. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta inoo hayo haatan stuudiyaha la fadhiya. Cabdiqaadir.
Axmed, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in Ruushka uu dhagaha ka furaystay codsi rasmi ah oo ku aadan in uu sharaxo sababta ciidamada tirada badan uu geeyay xuduudda. Waxauu intaa raaciyey in tallaabada xigta ay tahay in dalkiisa uu diro codsi ku aadan kulan dhaca 48 saacadood gudahood ah si Ruushka loogala hadlo waxa uu damacsan yahay. Xukuumadda Moscow ayaa marar badan beenisay in duulaan ay ku tahay Ukraine, inkastoo ay ciidan ka badan 100,000 oo askari ay ku daabushay meel u dhow xuduudda labada dal. Axmed, dalal badan ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda inay ka baxaan Ukraine, iyagoo ka cabsi qaba in haddii Ruushka uu bilaabo dagaalka ay adkaan doonto inay daadgureeyaan dadkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay dalalka reer galbeedka inay faafinayaan macluumaad been ah. Warbaahinta CBS News oo soo xiganaysa saddex ilo wareed ayaa sheegtay in Maraykanka uu shaqaalihiisa kala bixi doono Ukraine 48-da saacadood ee soo socota. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo dhaliilay cabsida ka dhalan karta tallaabooyinka ay dalal.
Dalalka muwaadiniintooda uga saarayaan dalkiisa ayaa sheegay in uusan arag caddayn muujinaysa in Ruushka uu qorsheynayo duulaan dhaca maalmaha soo socda. Axmed, dalabka ugu weyn ee Ruushka ayaa ah in Ukraine aysan weligeed ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, balse dalalka galbeedka ayaa diidan arrinkaas, iyagoo ku doodaya in isbahaysiga uu leeyahay siyaasad loo dhan yahay oo xubnaha xubin kasta ay kasoo qaybgeli karto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahintaasi ina siinayay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Axmed Cumar, aan idhaahdee Cumar Axmed Mataan oo jooga Baardheere. Waxaanu leeyahay: Ukraine inay raadiso wadda aan dagaal ahayn danteeda ku jirta, haddii aad xoog weydo xeelad ma waayeysid, buu yidhi. Ibraahim Shariif Bulow oo isna ka soo qoray Dhadhaab ayaa waxa uu leeyahay: Ukraine oo Ruushka ka codsatay in wadahadallo foolka foola ay ka yeeshaan arrinta taagan waxba ma soo kordhinayso, waayo dalka Ukraine waa dal runtii quwado kale ay isku haystaan sida Maraykanka iyo Ruushka. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC de. Bal aynu Afrika kusoo noqonayo wararkeedii. Waxaa gobolka Soomaalidu degto ee dalkan Kenya ee waqooyi bari iyo guud ahaanba dalka ka socda ololaha ay siyaasiyiintu ku doonayaan inay shacabka ku kasbadaan si ay ugu guulaystaan inay noqdaan murashaxiinta doonaysa inay golayaasha talada dalka ku matalaan. Haddaba gobolka waqooyi bari ee Soomaalidu degto ayaa waxaa haatan ka soo baxay dareena ay dad badani ku deedafaynayaan hanaanka gobolkaasi looga yaqaano dimuqraadiyadda dhaqanka barkan, oo ah mid ay odayaasha dhaqanku u gartaan qof siyaasi inuu keligii loo daayo oo u tartamo xilalkaasi loo loolamayo. Shakhsiyaad badan oo dhalinyaro iyo waayeelba leh ayaa qaba in arrintaasi ay gobolka khasaare ku tahay, maadaama oo dad badan oo karti iyo aqoonba leh ay dhici karto inay odayaashu tartankaasi ka reebaan, sidaasna uu deegaanku wax badan ku waayo. Haddaba dadka hanaanka dimuqraadiyadda dhaqanka barkan deedafaynaya waxaa ka mid ah Cabdicasiis Barre oo Ciise Xaaji Cabdilla u warramay, waana kan isagoo tibaaxaya waxa uu hanaanka ku deedafaynayo.
Ciise, aad iyo aad waad umahadsan tahay. Waa mid loo baahan yahay in su-aalaha aad loosu weydiyo, la falanqeeyo. Run ahaantii odayaashayna waa odayaal aad u qiimo badan, waxayna ku fiican yihiin oday dhaqameedka. Markii la aado dhinaca siyaasadda iyo baaritaanka qubka khibradda u leh dhinaca siyaasadda, waa arrin u baahan dad aad iyo aad u cilmi badan, waa arrin u baahan qof aad iyo aad adduunka usoo maray, waxaa la yidhahda exposure. Waa arrin u baahan ruuxa inuu cilmi u leeyahay wuxuu samaynaya. Waa arrin u baahan dad isku filan dhaqaale xagga si hadhow aan loo soo dhexgelin xaq ilaalinta dadka musharaxiinta ah. Arrimahan kulli haddaan eegno, odayaasha way ku gaben, waxaa yeelay si xun ayaa loo soo dhexgalayaa. Cilmigii dadka ka dhidhansa ma ay garanayaan, maxaa yeelay khibradu male. Marka waxaad had iyo jeer u aragtaa ruux aan u qalminba inay dhahaan ninkaana u qalmi. Taana waxay dibdhac ku keenaysaa dadkii waqooyi bari gobolka. Haddaad usoo xusho ruux aan karti lahayn, haddaad usoo xusho ruux aan cilmi u lahayn, then barlamaankii nimanka waa gafay, waa gabaya. Qaarna waxaad ujeedaaba odayaasha qaarkiis waxay ku xisaabtamayaan ruuxa u cilmi daran misena u tabar daran, maxaa kaas ayay had iyo jeer og yihiin inay hadalkooda raaca ay raac baa loo danlay, interesta khaas ahan baa loo danlay. Marka sidina ummad meel kuma gaari karto. Ummadda waxay meel ku gaari kartaa dad madax bannaan, dad khibradii cilmi u leh, dad u digaali kara arrimaha ummadda dhinaca baarlamaanka, dad laysku hallayn karaa markii waddankan in wax laga qabto loo baahan yahay.
Cabdicasiis, waxaa tahay adiga dadka ka hor yimaaday odayaasha, marka sidee looga hortagi karaa aad is leedahay?
Inaan bedelno fikradda qabiilnimada. Waa inaan haddii qabiilnimada siyaasadda aan u bedelayn, haddaan bedelin gobolka waqooyi bari oon ka fikirin yaa u qalma gabarkan, ninka xildhibaankana ayuu isku mid ka dhigin shicibka meesha ka imaaday, Soomaalida aad iyo aad ayay dibdhac ugu dhacayaan. Soomaalida inta badan, Ciise, waxay qabtaa communities waxyaalo badan oo haddii odayaasha dad ay weydiinaysa wax ka qaban karaana jirta.
Xalka muxuu yahay marka si arrintan wax loogu qabto ayaad is leedahay adiga?
Nimanka tanoo shaqadooda ka gaabiyeen waa annaka professionals. Waxaan rabnaa professional knowledge inay kacaan, inay ka fikiraan arrimahan oy dhahaan: "No, war ninka wax raba ha imaado, waraaqiisa aan eegno, taariikhdiisa ha la eego, waxtarkiisa aan eegno, markaa kadib ayaan waxa aan marin karnaa meel."
Cabdicasiis Barre oo u warramay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdillah ayuu kaasi. Halka dhegeystayaal weli nagala socotaana oo laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haatana bal Suudaan.
Siyaasi reer Suudaan ah oo xubin ka ahaa golaha sare dalka xukuma ayaa xabsiga loo taxaabay. Eheladiisa ayaa sheegay in Maxamed Alfaki Suleymaan laga qabtay meel gurigiisa agtiisa ah oo ku yaala magaala madaxda Kharduum. Qabashadiisana ayaa daba socota laba siyaasi oo kale oo iyagana la xidhay toddobaadkii hore. Saddexdaa siyaasiba waxay muddo qiyaastii bil ah meel gaara lagu hayay markii uu dhacay afgembigii bishii Oktoobar ay militarigu doonayeen inay talada kula wareegaan. Waxaanay hore ereyo kulkulul isku weydaarsadeen siyaasiyiintaas iyo raggaas militariga ahi intii aanay taladaba la wareegin oo ay aad u dhaliili jireen. Will Ross ayaa warbixinta noo soo diray, Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Xarigga Maxamed Alfaki Sulaymaan ayaa u muuqda mid muujinaya in militariga la wareegay awoodda Suudaan ay ka go'an tahay hakinta isbedelada loo ballanqaaday shacabka dalkaas. Ninkan iyo laba siyaasi oo la xiray toddobaadkii tegey ayaa qayb ka ahaa guddi loo saaray inuu burburiyo shabakadaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee uu ka tegay madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir. Ku dhowaad 3 sano ayaa laga joogaa markii xukunka laga tuuray Cumar Al Bashiir. Hase yeeshee, rag aada ugu dhow oo militariga ka tirsan ayaa weli haya xilal muhiim ah. Waxay u muuqataa in dibadbaxyada dimuqraadiyadoonka ah ee sannadaha socday aanay isbeddel muuqda ku keeni doonin dowladnimada Suudaan.
Mahadsanid, Maxamed. Wararkii Afrikaynu weli ku jirnaaye, dhegaystayaal. Waxaa haatan laga joogaa muddo 2 sano ah markii qofkii ugu horreeyey ee uu ku dhacay cudurka COVID-19 qaaradda Afrika lagu arkay. Inkastoo haddaba xaddiga ay dadku kaga soo bogsanayeen cudurkaasi uu gaadhayo ilaa 91%, waxaa haddana jira dad ay ilaa maanta ka muuqato riiqdii cudurku kaga tegey. Wariyaha BBC da Millicent Akeyo ayaa haddaba hooyo saddex carruura leh oo cudurkan uu ku dhacay iyo sidii ay ula daalaadhacaysayba muddo 10 bilood ah xaaladeeda la socotay oo warbixinta nooga diyaarisay. Ciise Xaaji Cabdileh ayaa mar kale soo jeedinaya.
Waa aroor hore, halkanina waa tuulada Ruiru oo ah tuulo ku taalla miyiga qiyaastii meel ka xigta 100 kilomitir waqooyiga caasimadda Kenya ee Nairobi. Waxaan halkan u imid in aan la kulmo Jen Wambui oo ah hooyo haysata saddex carruur ah oo la tacaalaysa astaamaha cudurka COVID-19 kadib markii cudurka laga helay bishii afraad ee sanadkii tegay, markaas oo ay qaadatay tallaalkii ugu horreeyey. Astaamaha cudurka waa marka uu qofku la bukoodo saamaynta fayraska 4 bilood kadib markii laga helay fayraska. Ka hor, haweenaydan 45 jirka ah had iyo jeer waxa ay ku jirtay socod, iyadoo isku dheelitiraysa jadwal shaqo oo mashquul badan iyo xanaanaynta carruurteeda.
I can no longer do the long walks I used to do.
Waayadan dambe ma samayn karo socodkii dheeraa ee aan keligay samayn jiray. Waa inaan dadka lugta ku darsadaa. Waxaa jira maalmo aan ogahay in aan aad u caajisanahay oo neefsashadaydu aanay ahayn mid sax ah. Marka dantu waxa igu qasbaysaa inaan guriga iska joogo. Haddana sidaasi oo ay tahay, aad ayaan u daal badnahay oo cagahayga kuma istaagi karo. Marka sidii hore ma ihi, mana ogi inta xaalkani uu sidan sii ahaan doono.
I don't know how long this has to continue. I really don't know.
Daraasado la sameeye ayaa soo jeedinaya in dadka looga shakisan yahay calaamadaha wakhtiga dheer COVID-19 ay u baahan yihiin in la baaro, lagana baaro xanuuno kale sida macaanka ama sonkorowga iyo kansarka, iyo in ay yar tahay macdanta jirka ee qofka ka hor inta aan qofka laga baarin COVID-19. Jen waxaa laga helay cudurka macaanka, kaasi oo halis ku ah nolosheeda, isla markaana sabab u ah soo labakaclaynta COVID-19.
I had to learn to change my diet.
Waxay dantu igu khasabtay inaan bedelo cuntadayda. Taasina waxay ahayd arrintii igu adkayd oo aan la qabsado. Waxa kale oo aan bilaabay in aan barto sida loo eego heerka sonkorta dhiigayga marka aan soo tooso. Hal saac kadib marka aan cuntada cuno kadib ayaan fiiriyaa.
Maybe an hour after I've taken a meal.
Jen ayaa ah qof aad u murugaysan marka ay ka hadlayso walwalka ay nafteeda kala kulantay markii astaamaha cudurka ay ku daba dheeraadeen.
Off top of my head, one is that
Madaxayga waxaa ka muuqda boog aad u weyn. Walwal weyn ayay igu haysaa. Marka waa inaan isha ku hayo.
My breathing issues. I had none before.
Sida laga soo xigtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, tiro yar oo dalal ah oo ay ku jiraan Zambiya, Malawi, Ghana, Nigeria iyo Koonfur Afrika ayaa leh daryeel dabagal ah oo ku saabsan xaaladda COVID-19 iyo in astaamihiisu ay bukaanka ku soo labakacleeyaan. Doctor Kerema Oyumbo waa agaasima ku-xigeenka adeegyada caafimaadka ee isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi, waana goobtii ugu horreysay ee Kenya ee lagu daweeyo bukaanada COVID-19.
Who will suffer will
Inta badan dadka ay dhibaatada ugu badan ka soo gaari doonto cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa ah kuwa markii horeba cudurrada gaarka ah qabay. Waxyaabaha halista u ah cudurka COVID-19 waa da'da weyn, dadka qaba cudurrada gaarka ah sida sonkorowga, dhiigkarka, cayilka iyo miisaanka xad-dhaafka ah. Dadkani ayay u badan tahay in astaamaha COVID-19 uu waqti dheer raadkiisa kasii muuqdo. Midda kale waa dhibaatooyinka soo gaaraya si joogto ah xubnaha, gaar ahaan dhaawacyada keliyaha, xameetida, wadnaha iyo gaar ahaan dhaawaca sambabada. Tani ilaa iyo hadda waa mid ka mid ah sababaha ugu badan ee keena riiqda dheer ee cudurka COVID-19.
This is by far one of the most common causes of long COVID.
Cilmi baaris ay samaysay kulliyadda Kings ee London ayaa lagu ogaaday in haddii qofku uu qaato laba tallaal ay adkaanayso in astaamaha COVID-19 ay bukaanka la noolaadaan waqti dheer.
Most of the people who are getting COVID-19
Mawduuca tallaalka, haddii aad aragto tirada dadka maanta la seexinayo isbitaalada, inta badan dadka qaadaya cudurka COVID-19 ee u baahan in la jiifiyo isbitaal waa dad aan la tallaalin. Waa isla dadkan ay u badan tahay inay la ildaran yihiin raadka dheer ee cudurka COVID-19. Marka waxaan filayaa in jawaabtu adag tahay. Tallaaladu waxay door weyn ka qaataan ka hortagga riiqda dheer ee COVID-19.
It is these same people who are most likely going to suffer long COVID.
Dhanka kale, Jane waxaa ka muuqda inay aad u nasatay ayna ka taxadartay caafimaadkeeda guud, waxayna dadka kale ee cudurku ku soo labakacleeyay kula talinaysaa in aysan fududaysan astaamaha COVID-19, islamarkaana aysan istakoorin oo keligood aysan xaaladda la noqon ee ay raadsadaan caafimaad.
Mahadsanid. Hadalmaan hadalka kuma jira, dhegaystayaal. Warbixintaasi Xasan Sheekh Cumar ayaa inoo soo jeedinayay ee ma ahayn Ciise sidii aan carabku iga boobay markii hore. Halkaad weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay, bal haatanna xagga iyo waqooyiga Afrika. Waxaa isa soo taraysaa cadhada laga qaaday go'aankii madaxweynaha Tuuniisiya Qays Saciid uu ku kala diray golihii garsoorka ee dalkaasi oo ay mudaharaado lagu diidan yahay durbo ka bilaabmeen dalkaasi. Dadka dhaliilaya go'aanka madaxweynaha ayaa qabay inuu u dhurtay keligii taliye, maadaama uu baarlamaankii hore u kala diray, haatana golihii garsoorka, sidaas awgeedna uu taladii kelidii isku koobay. Waxaase jirtaa sida uu qudhiisu ku doodayo in dadku dalku uu marayo marxalad adag oo siyaasiyiintii rayidka ahayd ee kala aragtida iyo fikirka ahaa ay ku guuldaraysteen inay dalkaas samata bixiyaan oo ay aragti midaysan la yimaadaan. Ma dhabba haddaba midhkaasi haddaba uu madaxweynuhu ku doodayaa? Maxaase haatan ku kalifay inuu go'aanka noocaasa qaato? Doctor Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo ka faallooda arrimaha dunida Carabta iyo Islaamka ayaa la faguraya.
Qays Saciid wuxuu rabaa in uu dhammaan suldaadka dowladda uu gacantiisa ku aruursado, fulinta iyo midda sharci dejinta oo baarlamaanka ah iyo tii ugu dambaysa oo garsoorka ahayd. Waxaasoo idil waxaa sabab u ah fashalkii ku yimid Rabiic Carabiga iyo in ay si fiican u maareen waayeen markay qabsadeen xukuumadihii dadkii ka dambeeyey ama ka qayb qaatay mashruucii oo Rabiic Carabiga ahay. Marka ninka nin kastuu kusoo gabaday kolka hore inuu kamid yahay mashruuca isbedel doonka, haddana aakhirkii waxaa sugnaatay inuu yahay nin dictator oonan ka yareen Xabiib Burkiba iyo Zayn Caabidiin bin Cali.
Laakiin Qays Saciid isaga laftiisu wuxuu isku dhigayay nin qaanuuniya oo aad u ixtiraamo qaanuunka, oo dhanka kale marka la eegana liberaali furfuran. Inuu tallaabadaa qaadaa dhaawac intee leeg bay sumcaddii dadka liberaaliyiinta iyo cilmaaniyiinta ku noqonaysaa?
Dabeecadda caalamka Carabiga ama Afrikaanka waxaa waaye liberaaliyada mabda iyo manhaj ma ahee, waa shay lagu kacsado dameerka. Markii adiga aad rabto inaad reer galbeedka iska gada ayaad magaca liberaaliyada u dhaqmaysaa, laakiin hoosta waxaa oga jiray intooda badan inay xukunka ku gaaraan liberaaliyadaas, kadibna ay isu wareejiyaan dictatorinimo. Hadda sida ka muuqata, Qays Saciid wuxuu ahaa ustaad jaamici, wuxuu ahaa ustaad waxaa la yidhahda Fiqi dastuuriga ah ka jaamacadda ka dhigo. Waxaa la rabay ninka ugu muhiimsan oo dastuurka ilaalin Asaga ahay, laakiin sulutaadkii oo dhan markuu la soo wareegay oo baarlamaankii xiray oo golihii sare ee garsoorka oo hadda uu ku magacaabay wax la yidhaahdo marsuum ama dekareeto uu ku magacaabay maanta, kuwii horena uu kala diray, waxay ku tusaysaa waxaas oo dhan inay dunida Carabta hadda dimuqraadiya aynan diyaar u ahayn waqtigan asaga ah. Nin kastaba dameerka ku kacsada markiisa hadduu rabe.
Laakiin haddii ay sidaa tahay, qolyihii Islaamiyiinta ahaa ee Annahda oo kale iyaguna ay ku fashilmeen inay taageeradii shacabkao dhan ay isku keenaan oo qudhooduna markoogii ay sidaa ugu amartaagleynayeen, miyaanay ahaynuun in ay arrintani xal noqoto si dalkii nidaamkiisii usii jiro oo dadkii la isugu sii hayo?
Ma noqon karta xal, sababtoo ah dictatoriya Tunis way tuurtay, ma noqoni karto. Tunis hadda saddex mushkilo waaweyn ayaa ka jirta oon marna sii socon karin. Tunis dhaqaalaheeda dhulku yaallaa oo hadda waxay ku dhowdahay in ay iflaas ay iclaanisa ayay ku dhowdahay. Lambarka labaad, hay-adihii dastuuriga oo idil hal gacan ayay galeen, taana waxay keenaysaa dictatoriyada wax socon kara ma hadda waqtigan isaga, khaasatan Tunis shacabkeeda wuxuu dhadhamiyey xorriyad. Arrinta saddexaad, waxaa jira Tunis mucaarada xoog leh ayaa jirta oo hadda soo badanaysa. In badan oo Qays Saciid la jirta kolka hore ayaa hadda tareenkiisa ka degto ku biiraysa Annahda iyo xooga dhaqdhaqaaqa kale ee isbedel doonka ah. Waxay ku tusaysaa dadka aad u akhriya arrimaha Tunis iyo wax lamida inay arrintan soconi karin, muddo badan inay soconi karin.
Mar haddii ay xaaladdu sidaa tahay, labadii daraf ee Islaamiyiinta iyo cilmaaniyiintuna ay sidaa isku seegan yihiin, ma laga yaabaa ilbaxnimo kale inay keenaan dadka reer Tunis oo aragtiyo ka duwan tan oo isku badhxani ay ka soo baxdo labada garab ee Islaamiyiinta iyo liberaalka ah, oo haatan aragti siyaasi oo cusub oo dalka lagu badbaadiyaa inay ka soo baxdo labadaa dhinac?
Wallahi, Islaamiyiinta Tunis maaha Islaamiyiinta xaggan bariga Muslimka oo kale ma aha. Islaamiyiinta Tunis waa Islaamiyiin u dhow calmaaniyadda u dhow. Markii la yidhi haloo dastuurka dowladda ha laga dhiga shareecada Islaamka, Nahda way ka codaysay. Nahda waxay u dhowdahay liberal ay u dhowdahay ee islaami ugu dhow, yani Islaamka kahawiye camal inay u haystaan ma ogiya dad hadda Islaam ha lagu xukumo ama Islaamiyiinta hadda mayalka adagoo adduunka la sheegayo mahay. Hase yeeshee Tunis labadaas garab hadday isgarabsadaan waa laga yaabaa mushkilad inay ka bixiso, laakiin hal garab oo ama liberaalka kuwa la yiraahdo oo qaarkood hadda badigood ay mucaarad yihiin ama Islaamiyiin kuwa isku magacaabeen Nahda iyo kuwa lamid ah, koox gooni ah, fasiil gooni ah, Tunis dhibka haysta kama bixin karo.
Dr Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo khadka telefoonka iigu warramayay ayuu kaasi ahaa. Bal haatanna Uganda. Dalkaasi ayaa waxaa ka bilaabmaya qorshe lagu kobcinayo wax soo saarka shidaalka ee dalkaasi, oo marka la gaadho sanadka 2025-ka uu dalkaasi heli doono dakhli dhan 10 bilyan oo dollar. Qorshaha waxaa ka mid ah in la dhiso dhuumihii shidaalka qaadi lahaa oo noqonaya kuwa ugu dheer dunida, maadaama ay shidaalka ka qaadi doonaan gobolka Albertina ee Uganda ilaa dekeda Tanga ee dalka Tanzania. Haddaba, iyadoo haatan dalal badan ay u baydhayaan tamarta aan shidaalka ahayn, suuq faa'iida leh ma u heli doontaa Uganda oo ay lacagtaasi ku hesho? Patience Atuhaire ayaa ka warramaysa. Waa kan Axmed Beder oo soo jeediya.
Waxaan joogaa goobta noqon doonta xarunta dhexe ee farsamaynta ee hoos timaada shirkadda Total Energy oo qayb ka ah mashruuca shidaalka Tilenga. Waa rugta howlgalka uu ka socdo. Halkani waxaa jooga cagafyo iyo qalab kale, waxaana lagu wada mashquulsan yahay shaqada halkan ka socota. Waa xarun aad u weyn oo cabirkeedu uu ka weyn yahay 300 oo higtar. Qaybta dhexe oo ah qaybta ugu muhiimsan ee xarunta ayaa noqon doonta unuga shidaalka looga nadiifiyo wasakhda ka hor inta aan lagu shubin warshadaha sifaynta batroolka. Dhulkani waxa uu horay u ahaa dhul daaqsimeed dadka deegaanka ay xoolahooda soo daaqsan jireen, haddase waxaa ku dhacay isbeddel weyn oo degdega. Dhulkani bannaan ee fidsan dhanka koonfureed ilaa galbeedka deegaanka dooxada Rift Valley waxaa qulqulaya ugu yaraan 6.4 bilyan oo fuusto oo kaydka shidaalka ah. Qiyaastii 1.4 bilyan oo ka mid ah ayaa ganacsi geli karaa. Xilli uu ku sugnaa duleedka goobta ay ka socotay shaqada mashruucan shidaalka Tilenga ayaa sargaalka deegaanka oo lagu magacaabo Nicholas Kiza waxa uu noo sharaxay sababta uu u korjoogteynaya hawsha halkani ka socota.
Goobtan waa meesha ugu muhiimsan. Waxaa yaalla qalabka lagu soo saaro gaaska, gaar ahaan kan aan ugu magac darnay Kingfisher 4 iyo Kingfisher 2. Halkan ayaan kala socnaa gaaska iyo inay jiraan meelo uu ka daadinayo.
Uganda waxay qorshaynaysaa inay bilowdo soo saaridda shidaalka sanadka 2025-ka. Paul Bakbo oo ah dhaqaalayahan ahna hogaamiyaha dalka Uganda u qaabilsan machadka maamulka khayraadka dabiiciga ah ayaa qeexaya waxa ugu yeeray khatarta ku gadaaman hantidan go'doonsan.
The amount of money that is being invested in the sector is
Qadarka lacagta la maalgelinayo waa mid aad u badan marka loo eego heerarka dalka Uganda. Waxaa jiri doonta khatar ah in hantida qaar ay soo celin waayaan qadarka dakhliga ee la filayo. Waxaa hadda dad badan ka hadleen khatarta hantida go'doonsan. Waxay tilmaamaysaa xaalad ah in maalgelinta aad ku samayso kaabayaasha wax soo saarka saliidda aanay dalka dib ugu soo noqonaynin. Khatartaasi ayaa jirta oo hadda waa muhim in dalka laga fiirsado, gaar ahaanna dhinaca maalgashiga.
In terms of investment.
Uganda ayaa wax badan isku dayeysay in ay maalgashato waaxdeeda warshadaynta shidaalka, waxayna dowladda sheegtay in shidaalkaasi uu soo saari doono dakhli gaaraya ilaa iyo 47 bilyan oo dollarka Maraykanka. Boroscovia Nabanj oo ah maamulaha shirkadda shidaalka qaranka ee Uganda ayaa ku doodaysa in dooda caalamiga ee ku saabsan in xaaladda kala guurka ee tamarta oo dalalka qaar ay taageersan yihiin in loo jeedsado dhanka cagaaran ay cadaalad darro ku tahay waddamada soo koraya sida Uganda oo kale.
Not to say that Africa we can't move into other, but the
Ma aha in la yidhaahdo Afrika uma gudbi karto noocyada kale ee tamarta, laakiin xaqiiqada Afrika waa heerka saboolnimo ee aynu ka taagannahay noocyada tamarta. Sidee wax uga qabanaa arrinta saboolnimada tamarta? Marka qof kuu sheego inaad u gudubto dhan kale, waa inaad fiirisaa dhinaca kale. Maxaa laga gudbayaa? Waa ka gudubka mashiinada shidaalka oo loo bedelo baabuurta korontada ku shaqaysa. Waxay ila tahay in aynu inaga ka Afrika ahaan ka duwanaano, gaar ahaan Uganda. Halkaa inagu ma aynan gaarin. Dhammaan himilooyinkayaga ku aadan bulshada Bariga Afrika ama inta badan dalalka Afrika waxaa dabada ka riixaya warshadaynta iyada oo loo adeegsanayo khayraadkeena, taasna waa in aan la joojin.
And we shouldn't be stopped from doing that.
Dhammaan gobollada dhexe ee Uganda iyo tuulooyinka ay ka baxdo galleyda iyo khudaarta ayaa mar dhow noqon doona goob warshadeed, taasi oo loo arko isbeddel lixaad leh oo ku wajaha nolosha dadka deegaanka. Fuusta Tumaherwi nolosheedu laba jeer ayay khalkhal gashay. Sanadkii 2017-kii waxaa laga raray tuuladii ay deganayd si looga sameeyo oo looga dhiso warshadda sifaynta shidaalka, waxaana magdhow ahaan loo siiyey dhul iyo guri loo dhisay. Isla markii ay bilowday inay degto sanadkii 2020-kii, qayb ka mida dhulkeeda cusub waxaa la soo mareeyey dhuumihii shidaalka xambaarsanaa, taasi oo mar kale ku qasabtay inay halkaasi ka guurto. Waxay mar kale ay sugaysaa in magdhow la siiyo.
Dhulkaygu waa sida bangigayga oo kale. Waxbaan beertaa oo dakhliga ka helaa, waxaana ku bixiyaa qarashka dugsiga carruurtayda. Ma isticmaali karo dalagyada muddada dheer qaata sida qaxwaha. Magdhowgii aan lahaa dib ayuu u dhacay, taasina waxay iiga qaaday dareenkii madax bannaanida.
Inkastoo ay jirto cabashada ka taagan dib u dhaca ku yimid magdhowga dadka ay saamaysay warshadayntani iyo walwalka laga qabo ilaalinta deegaanka, Uganda waxay rajaynaysaa in waxyahani shidaalka ay abuuraan shaqooyin tiro badan oo ay dadka ka faa'iidaystaan.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Wararkii ciyaaraha haddii aynu egnana, dhegeystayaal, waxaa ugu dooroon in kooxda Liverpool ay xalay 1-0 kaga badisay kooxda Burnley, taasoo horseeday in aynay ka niyad jabin in ay Man City kula tartanto koobka Premier League. Goolka ayaa waxaa gabagabadii qaybtii hore ee ciyaarta u dhaliyey laacibkooda khadka dhexe uga ciyaara ee Fabinho. Waxaa sidoo kale kulankaasi kaalin mugle ka qaatay weeraryahanadooda waa Maxamed Salaax iyo Sadio Mane oo dhowaanahan kaga maqnaa koobkii qaramada Afrika ee toddobaadkii hore lasoo gabagabeeyey. Mane iyo Saalax oo xalay u wada dagaalamayay guusha Liverpool ayaa ciyaartii finalka ee koobka qaramada Afrika iskaga hor yimid, waxaanay guushu raacday Sadio Mane oo dalkiisu markii ugu horreysay uu koobkaasi ku guulaystay. Idaacaddii subaxnimo waa naga intaa, dhegeystayaal. Waxaynoo ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.